Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay ka rajeynayso madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciro ayaa waxa uu guul weyn ka gaaray doorashadii madaxweyne ee dhacday 13-kii Nofeembar, isaga oo helay in ka badan 64% codadkii la dhiibtay, taasi oo muujisay sida shacabka reer Somaliland ay u rabeen isbeddelka cusub. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa marka hore Somaliland loogu hambaliyeeyay qabashada doorashooyinka dimuqraadiga ah, iyada oo lagu sheegay in ay tusinayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyo diiran u diraynaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guushiisa doorashada ee Somaliland. Hab-maamuuska nabdoon ee doorashadu ku qabsoontay waxa uu muujinayaa sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dhaqangelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri qoraalkan. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajeynayo in uu soo celiyo wadahadallada isla markaana uu ka shaqeeyo midnimada. Waxaan rajeyneynaa in hoggaankiisa uu kor u qaado wadahadallada midnimada iyo barwaaqada guud ee gobolka. Wadahadaladii u socday maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka muddada dheer ayaa istaagay horaantii sanadkan kadib markii ay xukuumadda xilka kasii degaysa ee madaxweyne Muuse Biixi ay heshiis dhinaca badda ah la gashay Itoobiya. Labada dhinac ayaa sii kala fogaaday, iyadoo ay Soomaaliya heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida. Sidoo kalena Somaliland ayaa waxay sheegtay in aan faa'iido badan laga helin wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sii wadistooduna ay tahay waqti lumis. Turkiga ayaa marar badan isku dayay inuu isku soo dhoweeyo labada dhinac, balse ilaa iyo hadda kuma uusan guuleysan. Hase yeeshee doorashada Ciro ayaa waxay rajo cusub gelinaysaa wadahadallada.